Kulankan oo looga hadlayay ka hortagga halista cudurka coronavirus ayaa maantay waxaa lagu qabtay aqalka martida ee Jubbaland, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa hay-adaha caalamiga ah ee ku shaqada leh arrimaha caafimaadka. Waxaana kulanka intiisa badan diradda lagu saarayey sidii bulshada Jubbaland ku nool, gaar ahaan magaalada Kismaayo, looga wacyigelin lahaa ka hortagga coronavirus iyo sidii markaasi ay bulshadu isaga ilaalin lahaayeen faafitaanka cudurkaasi, inkastoo laba kiis Jubbaland dhowaan ay xaqiijisay in laga helay magaalada Kismaayo. Ugu horrayntii kulanka waxaa hadal kooban ka soo jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Idris Xasan Maxamed, waxaana uu faahfaahinayaa waxyaabihii kala duwanaa ee uga qabsoomay wacyigelinta bulshada intii ay markaasi ku guda jireen howlahan ka hortagga la xiriira caabuqa COVID-19 ee coronavirus.
Ugu muhiimsan maalinta xogta, inaan xogta ururino si joogto ah oo maalinla ah baan dhammaan xarumaha caafimaadka Jubbaland oo ka kooban 140 xarumood oo caafimaad laga bixiyo Jubbaland, xarumaha public ah, si joogto maalinlaan waxaan u helnaa xog. Wax kiis kasta oo hargab ay arkaan, qof kastoo hargab qaba inay soo sheegaan si loo sii dabagalo mataqaanaa hargabkaasi nooca uu yahay iyo mataqaanaa haddii uu qofkaas soo safray haddii kale. Waxaan tababar siinay dhammaan shaqaalaha xarumaha caafimaadka waan ku tababarnay cudurkan cusub, maadaama cudurka cudur cusub yahay. Shaqaaluhu maxay xog ka hayaan calaamadihiisa, sidee lagu garan karaa, sidee mataqaanaa ay ku soo report garanayaan xogtaas? Tababarkaasna waa la bixiyey. Barnaamij E1 la yidhaahdo oo ay naga caawiso WHO oo ah online oo mobilka asagoo xarunta qof ku dhex fadhiya uu qorayo maanta waxa isu aan arkay.
Aydiid Saleebaan Xaashi oo ah wasiirka dalxiiska iyo deegaanka ee Jubbaland oo kana mida guddiga markaasi ka hortagga coronavirus ee Jubbaland ay magacowday ayaa dhankiisa ka hadlay arrimahan.
Muddo bil iyo maalmo ah baa la shaqaynayaa, shaqo fiican baa qabsoontay. Intaa hadda qabsoontayna maanta Jubbaland baa isku tashatay oo qabsatay ee cid maanta noo madna sheeganayso oo wax nagu darsatay ma jirto. Hayaha samafalkee fadhiya iyo kuwa maqanba waxay nagu darsan lahaayeen haddaan ka sugaynaa. Arrintan hadda waxa ugu muhiimsan hadda anugu aan isu taagay ee ka hadhsan waxa weeye, waa laga hadlay caafimaadkii, wacyigelintiina waa laga hadlay. Maamulka degmada iyo gobolka baa ugu dambeeyey guddiga arrimaha bulshadu dadkii ay la shireen ee xubnaha bulshada ahaa oo shalay aanu shirkii u dambeeyey kusoo gabaynay. Waxaanuna isla qaadanay shalayto in nadaafad guud la sameeyo oo magaalada ah.
Gudoomiyaha guddiga ka hortagga coronavirus ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Jenaraal Maxamed Warsame Darwiish, oo gabagabadii shirka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Hay-adahan wax weydiisanay, hay-adihan wax weydiisanay waa fadhiyaan, intii wax fulin lahaydna way fadhiyaan. Marka in la iswaraysto la yidhahdo xaggee wax inoo maraya hadda, maxaa inoo hagaagay, maxaa inoo qabtay, arrintaas weeye, mudane madaxweyne ku-xigeen, arrinta maanta ajendadu way daaran tahay. Qodobkaan raba inaan ku daro waxa weeye, Jubbaland waa fiican tahay.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku dhowaad $100,000 ugu deeqday in markaasi wax looga qabto wacyigelinta iyo sidoo kale ka hortagga caabuqa COVID-19 ee coronavirus, waxaana ay markaasi wadaan abaabul xoogan oo ku aadan sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa ka hortagga coronavirus, inkastoo xilliyada habeenkii bandow ahi uu ka dhaqan galay magaalada Kismaayo. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.